Qofku wuxuu og yahay faqrigiisa iyo baahidiisa, sida awgeed Ilaahay buu kaalmo ka dalbaya, waa isu dhuldhigaya. Qofku wuxuu og yahay Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Waalcadamatu tuxib. Sideedaba insaanku weynida wuu jecel yahay. Xataa basharka caadigaa qofka wax ku caan noqde, ku caanbaxa, dadku waa iska dabagalaan. So dad maydaan rag wiil yaroo kubadlaada uu ooyaya ama mid haysta ka daba ooyaya. Insaanku sidiisaa qofka wax dheer uu iska jecelaya oo iska dabagalaa. Famaa rabu samaawaati walardi, maxaad u malaynaysaa Rabbiga cirka iyo dhulka iyo adiga iyo makhluuqaadka gebigoodba leh, cadamo dhammaanteed iyo weyni iska leh? Idan alcibaada labada rukni bay keensataa. Sidaa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdaan: man khadaca liinsaanin maca bugdi, qofka insaan u khuduuce de ka xoog badiyo, laakiin isagoo neceb ama la qasbayo ama hunguri kale inuu iska hayo, laguma tilmaamo inuu caabid yahay. Cidda wuxuun iska jeclaata ee jacayl inuu wadana laguma tilmaamo inuu caabid yahay. Caabidku waa cidda labadaasiba kulansata, waa cidda kulansata kalgacalka Alle subxaana wa tacaala. Waayo cibaadada rukunkeeday ka mid tao Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: haddii aabbayaashiin iyo kuwaa dhasheen, walaaladiin iyo haweenkaa qabtaan, qaraabadii iyo tolkii iyo xoolaha haysataan, tijaarada aad dhowrdhowraysaan ee ilaashanaysaan, guryahaa dhisateen, intaasi haddii lagaga kalgacayl badan yahay Alle iyo rasuulkii iyo tii Alloo loo jihaatamo, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri. Idan waxa wada socda oo cibaadadu ay keensataa in dadku ay caabudaan Alle subxaana wa tacaala, oo markaasi ay keensanayso inaad Alla jeceshahay isuna dhuldhigayso. Maadaama ay cibaadadu labadaasi wada keensato, qaacida waxa bay idhaahdaan: khuduuc kasta oo laga waayo Ilaahay inuu isu dhuldhigo, cid kastaoo laga waayaa waa jaanibka kale ah, waa kibir. Laa yastakbiruuna can cibaadati baa Ilaahay malaa'igta ku sifaynaya. Waxaa Alla ku tilmaamaya: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Kama santaaga baa Ilaahay leeyahay Ciise inuu addoon Ilaahay noqdo, ee waa isu dhuldhigaa. Amaa cidda Ilaahay addoonnimadiisa ka santaagta, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu addoommo u noqonno waxaa laynagu eegay inaynu khuduucno oo sujuudno oo rukuucno. Walidaalik ayaa salaadda waxay tahay khuduuc meeshii ugu dambaysay. Qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah markuu yidhaahdo, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxaad qirtay cid dhab loo caabuda oo cibaadadiisu ay xaq tahay inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Fama daliilu calaa dalik? Maxaa kuu daliila inaad masaladan qirtay? Waa masale caqadiya qalbiga degta. Waxaa daliila foodaad dhulka ku haysaa. Asalaa macnaheed waxa weeyaan inaad kibir meel iska dhigtay, halkii kuugu qaalisanayd ayaad dhulka dhigaysaa. Cubuudinimadu markaa addoonsigu waa qofka mu'minkii rabbigii buu ishortaagaa isagoo u khushuucaya oo u tadallulaya oo isu dhuldhigaya oo baryaya oo u sujuudaya oo u rukuucaya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: markaad rukuucdaan facadimuu fiihi rabba caza wajal. Xadiidkii Muslim ku yaallay, rukuucda markaa ku jirtaan Ilaahay weyneeya baa layidhi. Adigu intaad foorarsato, hoos u foorarsato, ayaa maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumo ka hufanoo weyn Rabbiga koreeya. Adna waad isfoorarisay, adna waad rukuucday, labada low baad haysataa, waad foorarsatay, dabeetana waxaad leedahay waxaa weyn oo cadiima Rabbiga koreeya baad leedahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ama sujuud faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum buu nebigu yidhi. Sujuuddana markaa iyada fooda dhulka dhigtaan, iyada isdhuldhig waa dhammaysaye, baryada badsada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa mawdicu sujuud waa meeluu Alle wax ku aqbale eh. Markaad fooda dhulka ku hayso.
Marka Ilaahay baryadiisa badi. Maxaa laynaga rabaa? Inu idhaha: "Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samci wa basari wa mukhi wa cadami wa casabi." Rukuuc oo dhe baa lagu yidhi: Ilaahayow, adigaan kuu rukuucay, adaan ku rumeeyey, adaan kuu hoggaansanahay, maqalkayga, araggayga, dhegtayda, maxaa la yidhaha, maskaxdayda, laftayda, curuuqdayda, waxayguba Ilaahu aday kuu hoggaansan yihin dhe baa lagu yidhi. Idan qofka mu'minka ah salaadu, culammadu maxay ugu murantaa? Qofka salaada ka tegay ma gaal baa mise waa muslim? Waa mustakbir bay leeyihin, waa qof diidan inuu Ilaahay fooda dhulka u dhigo. Haddaad istikbaarkuna waa min Ibliis. Muxuu ku gaaloobay? Astakbarta baa Ilahay yidhi, am kunta min alcaaliin, aasjudu lima Ilaahu ma waxaan u sujuudaa buu yidhi Aadam, iyadoo anigana adiga abuurtay dab, isagana maxay adooba ka abuurtay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Aastakbarta, waar miyaad isweynaysay baa la yidhi Ibliisow, am kunta min alcaaliin, mise markii hore abaad korraysaye hoos baaba laguu dhigay, miyaad isweynaysay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay cidda diiddaa waa cid isweynaysay, cidda diidda inay sujuuddaa waa cid cibaado diiday. Sida awgeed baa culammada murankoodu ka taagan yahay ninkii salaad diiday, laa ilaaha ila allahdiisu dhab qalbiga uma gelin. Hadday dhab qalbiga u gashay bay leeyiin waxay ahayd inuu fooda dhulka ku hayo. Waxay culammadu ku tilmaamaan cibaadadu hal macnay koobsataa bay yidhahdaan oo si fiican looga fahmaa. Waxay yidhahdaan aliftiqaaru almutlaq ila Allah ayaa lub lcibaada bay yidhahdaan. Cibaadada beerkeedu ama halka laga baxa, halka qura ee laga goosta cibaadada rasmiga ahi waxa weeyaan aliftiqaaru almutlaq ila Allah, waa baahi dhammaystiran oo qofku uu muujinayo inuu Ilaahay u baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waar dadow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, war idinkaa Ilaahay u baahan. Ilaahayna subxaana wa tacaala huwa alghaniy alxamiid, waa Allaha deeqtoon ee la mahadiyo. Nebi Muuse markuu cidlada u baxay ee Fircoon ka cararay ee xooggiisii waxuu ku cuno waayey ee ceelka intuu hablaa waraabiyey geedka hoos fadhiistay, muxuu yidhi? Faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ila wixii aad khayri siisay maanta faqraan kaga sugnay. Qofku hadduu qirto bay yidhaahdaan inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala, wuxuu noqonayaa inuu noqdo ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiinku ku biiraya. In mas'aladani ay dhacdo waxay u baahan tahay laba shay. Shay waxa weeyaan inaad rumaysato Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala, cadamadiisa iyo qudradiisa, awooddiisa iyo rabbinimadiisa, inuu rabbi yahay, maalik yahay, sayid yahay, dunidoo dham isaga gacantiisa ku jirto inaad rumaysato. Kuwii Ilaahay caabudi waaye Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, may weynaynin weynidoo Alla mudnaa baa Ilahay le, isagoo Yuhuud ka hadlaya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati walsamaawaatu matwiyaat biyamiini. Iyadoo dhulkoo dhami baa la leeyahy subxaana wa tacala Ilahay gacantiisa ku jira maalinta qiyaame, cirkoo dhanna uu Alla duubi doono, midigtiisa ku duubi. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa kulmiya cibaado waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay sifaati ilaahiyatihi inuu barto, inuu barto rabbinimadiisa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahnimadiisa inaad barataa waxay keenaysaa inaad kalgacalka u gaar yeesho, jeclaatid inaad Alle la kulantid subxaana wa tacaala, u dhowaatid. Waayo awliyada Alle waa kuwa Ilaahay u dhow. Maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Wuxuu raalli ka yihiye, wuxuu jecel yahay. Xadiidkii sheegayay ciddii Ilaahay awliyadiisa la dagaalantay faqad aadantuhu bilxarb, maxaa la tilmaamay subxaana wa tacaala? Addoonkaygu wax ka fadli badan, wax ka fiican iguma dhowaado maxay mima iftaratuhu calayh, wixii aan ku farad yeelay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii waa qof muujinaya inuu Ilaahay u baahan yahay, Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, isaga tala saaranayo.
Qofka mu'minkii waa kaa intuu salaadu kacale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud, suurat alfaatixa culammadu waxay yidhahdaan waxay koobsanaysaa mas'alat alxubi walrajaa'i waalkhawf, oo ah bay leeyihiin cibaadadu arkaanta ugu waaweyn ay leedahay. Cibaadadu waa isdhuldhig. Isdhuldhiggu wuxuu keenaa bay leeyihiin Ilahay waxaad isugu dhuldhigaysaa cadamadiisa, adoo ka cabsanaya iyo adoo rajaynayaba weynidiisa. Waxaad jecesha oo raalli ka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey. Qofka maanta $1,000 maanta kuu dhiiba, hadduu berri kaa soo horbaxana 10 kale kuu dhiiba, beriga dambe 100 iska kaa siiya. Hadduu kuu dhiibo markuu ku arkaba beriga dambe xaggiisa lagaa mari maayo. Hebel waa nin la arkay oo kale maaha baad leedahay. Wax siintuu ku siiyey baad ku jeclaatay. Rabbu samaawaat ku nooleeyey, ku arsaaqay, ku caafimaadiyey, ku xoojiyey, ku muslim kaa dhigay, ku nimceeyey, nimcadiisaa lagu jeclaadaa.